Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo ah la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ah gudoomiyaha Macadka Hiraal oo arrimaha amniga iyo siyaasadda wax ka qora. Mudane, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaa waqtigaadna siisay. Waa KNN. Waxaan rabnaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahino halka uu marayo amniga dalka. Waa mowduucyo waaweyn, mid mid u eegi doona haddii Allah uu dalo idmo. Soo dhawow. Marka hore, aragtidaada ku saabsan Soomaaliya maanta amnigeeda xaggee jooga?
Waa mahadsantahay Xuseen Sami iyo KNN. Waa markii ugu horreysay oo KNN ay aan waraysi iga qaado. Amniga dalka dabcan waayadan oo dhan baad ummaddu de ka warreysay waxa xaaladdu ku jiray, laakiin su-aashaadu waxaad u malaynayaa in aad rabto in la isku barbar dhigo inta ay dowladdan jirtay iyo dowladihii ka horreeyey iyo xaaladuhu hadday isbedeleen. Si guud markii loo dhigo, wax weyn oo isbedel weyn la dhihi karo ma jiraan, laakiin markii microscope loo qaato, hoos loogu daadego oo la fiiriyo dhacdooyinka, ama dhimasho ha ahaato ama dhaawac ha ahaato ama weerarada iyo khasaarada iyo awoodsiga Shabaab iyo Daacish markii lagu fiiriyo, waxaa la dhihi karaa in uu dhacay hoosu dhac amni oo labadii iyo sano iyo bar uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maanta jooga, uu madaxweyne ka yahay. Laakiin wixii hore oo qaabkii horeeto wax u jiri jireen ayay u jiraan. Maaragtay ciidamada iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo maaragtay ciladaha haystay, sidoo kaleeto AMISOM joogisteedii, wax weyn oo la dhihi karo way isbedeleen ma jiro, laakiin hoos u dhac waa jiraa.
Waay, waa mahadsantahay. Waa kala qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro midda ugu weynee Soomaalida ay hadal hayaan oo ay ka eegaan amnigu, waa dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo maanta ah khatarta ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta. Al-Shabaab dadku waxay sheegaan 3 sano ka hor dowladdii Xasan Sheekh meeshii ay joogeen iyo hadda meesha la joogo inay ay soo durgeen oo ay ka soo dhowaadeen oo ay Xamar joogaan ayay dadku sheegaan, khatartuna intii hore ay ka badan tahay. Ma kuu muuqataa in Al-Shabaab sidii hore ay ka xoogan yihiin ama awooddii hore mid ka badan inay Xamar ku leeyihiin?
Waa sax. Macadkeennana waa uu dabagalaa oo wuxuu soo saaraa warbixinno uu ku joogtaynayo barbardhigyada bilaha iyo sanadaha kala dambeeyey. That's why aan lahaa in ay jiraan in ay ka badan yihiin isbarbardhigu in uu hoos u dhac jiro. Meesha ugu weyn oo aan aniga aan isleeyahay waa ku soo muuqdeen Shabaab ma aha midda militariga ama argagaxa ah oo dhibaatooyinka ay geystaan oo runtii kor u kacay, laakiin midda u baahan in ay dadka Soomaalida ay ka bogtaan, waraysigan uga bogtaan oo ay aada u ogaadaan, waxay tahay qaabkii ay isku dowladeynayeen ayaa aada u ballaartay, oo micnaheedu yahay in ay xoojiyeen laba waxyaabood oo dowladnimada asaas u ah, oo ah canshuuraadka oo ay dowladdu qaadato, aqbalaadda guud oo la aqbalay, iyo sida ay aada ugu ballaaratay oo ay gaartay meel kasta iyo cid kasta oo ay lacag ku tuhmayso inay maanta lacag ka qaadato dalka dhammaantiis. Qaybta labaadna ay tahay xukunka iyo waxa ay ugu yeeraan cadaaladooda oo iyadana sii xoogeysatay sanadihii ka hor. Marka labadaas arrimood ayaa walwalka ugu badan. Shabaab marka hore dadna waa dili jireen, weerarna waa geysan jireen, inkastay badiyeen, laakiin hadda waxay soo xoojiyeen in ay soo dowladeeyaan oo ay dowladnimadooda ku muujiyaan. Midaas aniga cabsida xagga ugu badan in dadkuna ogaadaan in laga muujiyana ay tahay oo lala yimaado in arrintaas sidii lagu joojin lahaa.
Waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah in la yidhahdo Shabaab xaafado ka mida magaaladii joogaan, sidii hore si ka duwan bay u joogaan, ama Muqdishoay soo galeen in la yidhahdo. Weliba waxaa qiraya oo sheegaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Sida guddiga amniga golaha shacabka oo kale oo qiray in Shabaab magaaladii ay joogaan. Marka hore waa la sheegaa inay u joogeen, laakiin sidii si ka duwan awood ahaan oo ciidan ma u joogaan?
Ma qabo. Dabcan dee si dhuumaaleysi ah oo maaragtay ay ka howlgeli jireen magaaladan intii ay jireen oo dhan way jirtaa. Mararna waa ka xoogeystaan, mararna hoosay u dhacaan. Waa wax ku xiran xaaladda falcelinta oo ay dowladda markaas joogta. Laakiin midda kale, midda aan isleeyahay oo xildhibaanadu ay ka wadaan, waa in ay maanta qof socda uu qof ganacsado ah uu tegi karo, uu dhihi karo anigoo xubin Shabaab ah ayaa waxaan kaa rabaa lacagtii. Meeshii telefon la isku soo diri jiray, inay iyagoo maanta oo maaragtay qof ah oo loo jeedo in hebel la dhihi karo inay imaanayaan. Middaas waa midda marka aan isleeyahay waa joogista muuqata oo hadda dadkuna ka wada markhaati furi karaan. Laakiin qaab ciidan iyo xaafade ay haystaan anigu ilaa hadda ma caddayn karo.
Ma jirto waaya. Maxaa ugu wacan marka in heerkan ay gaaraan, dhaqaalihii ka kordhaan, cadaaladii ka kordhaan, awood u yeeshaa in Xamar oo dowladdii joogta u yimaadaan, in qof hor tagaan oo yidhahdaan Shabaab baan ahaye, waxaasaa lagaa doonaya? Maxaa ugu wacan?
Dabcan waxaan isleeyahay waa dagaalkii lagula jiray. Cadowgaagu wuxuu ku xoogeysan karaa adigoo daciifay. Dagaalku waa laba dhinac. Waxay ahayd in aysan xoogeysan shaqada dowladday ahayd, oo shaqada dowladda maaha inay xoogeys keliya, inay daciifiyaan ama ka guuleysano. Marka waxaa muuqata in aysan dowladdu shaqadeedii qabanin oo maanta ay shacabkii ay yaaban yihiin dad Shabaab oo shakhsiyaad oo awal telefon soo diri jiray oo socda uu imaanayo dhahaya dukaankaaga sida ka yeel, kaamaradan inta ka dami, lacagtan keen, gurigan ma gadan kartid ilaa aad bixiso canshuurtan, dekadii maaragtay maalmo u xirnaanayso. Waxaasoo dhan waxaa keeni kara shaqadii la rabay in ayaga laga qabto oona laga qaban.
Marka Al-Shabaab dhinaca ciidamadana waa xoogaa saameyn yeesheen oo keliya dhaqaalaha iyo cadaaladda ma aha. Tusaale waxaa loo soo qaataa Muqdisho iyo Balcad ama Muqdisho iyo Jowhar waa loo socdaalin jiray. Haddana jabhada Shabaabaha joogo oo dadka gaadiidka iyo ciidamada xataa AMISOM u gala oo ka hakiy. Muqdisho iyo Afgoy intuu dhexeysa socdaal dhulkaa la mari jiray. Xala ugu dambeysa doon baa ku rogmatay xeebta Marka oo Xamar ciidan ka qaaday oo dhulkana mari weyday, xeebtana mari weyday oo isla dhulka ah. Muqdishona waaxigeeda way yimaadeen awooddii ciidan ahaan, sooma dhihi karno?
Waa sax, laakiin ogow dhanka kalena shaqaa socota oo meelo ay joogi jireen oo Shabeellada Hoose ah oo laga bixiyey iyana way jirtaa. That's why aan lahaa xagga militariga dabcan de way xoogeysteen oo jidad badan iyo meelo badan oo la mari jiray oo isan hadda ay hakiyeen way jiraan. Laakiin ugu yaraan isku day dhanka dowladda iyana waa jirtay oo dhowr degmo iyo dhowr tuulo oo Shabeellada Hoose oo horey gacanta dowladda uga baxay oo dib loogu soo celiyey way jiraan. Dadaaladu anigu aan si u dhaliilsanaado qaabkay u socdaan haddii rabto, laakiin haddana waa wax la dhihi karo waa falcelintii loo baahnaa way jirtaa.
Degmooyinka dowladda way qabataa hal wey oo Awdheegle ah, inta kale waa tuulooyin yaryar oo weliba la sheego inay Xamar 40 kilomitir ka yar u jiraan. Horena loo joogay, dowladda intay joogtana gacantooda ka baxay, haddana ay dhaqaaq samaysay dib ugu laabatay. Isla mawduucaas dadku way dhaliilaan, waxay yidhahaan Shabaab waxay joogaan Xamar iyo Afgoy intuu dhexayso, ciidankii qaranka waxay jiraan ka xagga kasii shishana Shabaabaa jiro, ubacdii ama dhexdii Shabaab ay ku jiraan ciidamadu. Istaraatiijiyad qaldan waana waa la yidhahdaa. Ma isleedahay istaraatiijiyadaas way qaldan tahay in Shabaab Muqdisho xaggeeda inay soo jiraan, dibaddiina ka jiraan, ciidankii dhexda ku jiraan?
Wataan ku leeyahay wax aan ka dhaliilsanahay hawsha way jirtaa. Mid waa mid horta in dee isku daygu hadduu jiro, xataa haddii uu istaraatiijiyada qaldan tahay, waa in la hambaliyeeyo. Middaas waa midaan rabo inaan siiyo. Laakiin waa sax, waa dalkoo dhan qaabku u samaysan yahay hadda. Waxaa moodaa magaalooyinka 90% gacanta dowladda ayay ku jirtaa, dhulkan loo yaqaano koonfurta iyo gobollada dhexe oo Soomaaliya oo Shabaab ku xooganaan jireen. Laakiin degmo degmo u tegi karta way yar tahay oo dadku ay dadka ama shacabka ay u kala mari karaan ama xubnaha dowladda oo labada degmo ka kala shaqeeya ay u kala safri karaan. Marka inay istaraatiijiyadu qaldan tahay oo ah In aan jasiirado dalkii aan kaga dhex noolnahay innagoo dowladdii ah, Shabaabna uu dhulki runta asaga uu haysto, istaraatiijiyad qaldan oo in la saxo u baahan oo dhulkaas in la isku furo oo iyaga laga yani cunaqabateeyo inay si sahlan yani isugu socdaan. Hadda iyagaa si sahlan isugu soconaya, innagii aanan waxaan u kala qaadanaa diyaarado commercial ah oo ganacsi, meelo aan loogu talagelin inay diyaarado ganacsi ka shaqeeyaan, sida Xamar iyo Jowhar waa wax 90 kilomitir isu jira. Meel ee dunida ka taallo dhul aan jasiirado ahayn aanan ahayn oo dhul leh 90 kilomitir ma la saaro diyaarad ganacsi ama commercial ah. Nasiib darro dalkii hawadan ku wada duulnaa, dhulkiina iyagaa naga haysta. Marka istaraatiijiyadaas waa dhaliilsanahay, waa run, laakiin haddana isku dayada yaryarkaa oo iyo guulaha yaryarkaa oo gaaray in la hambaliyay mudan yihiin. Mid dhinac xagga dad ragga ciidanka ah oo hawsha wada, runtii waxaan anigu dadka kula talin lahaa in mar walba la hambaliyayo. Iyagu ma laha siyaasaadka hogaaminta dagaalka, iyagu fulintay leeyihiin, laakiin siyaasaadka hogaaminta dagaalka waxaa iskale siyaasiyiinta iyo dadka sarsare oo dowladda u shaqeeya, ka shaqeeya. Marka dadkaas ayaa u baahan inay dee siyaasaadka istaraatiijiyada in la bedelo lagu dhaliilo.
Mudan Xuseen Macalim, aqoona u leedahay arrimaha amniga. Waxaan qiyaasayaa muddo ku dhow 10 sanana madaxda amniga ku jirto, maraad NISA hogaanadeeda ka mid ahayd iyo maraa la taliya u ahayd labadii madaxweyne hadda ugu dambeysay. Dalkan dhaqaalaha ugu badan waxaa la sheegaa inuu amniga la geliyo. Maxaa weeye sababta ugu weyn iyadoo ciidan dalku leeyahay oo lacag la geliyo, maxaa Shabaab loogu adkaan lahay, haddana ay u tahay waxqabadka ugu horeeyo madaxweyne walba ku hamiyo?
Waa su-aal fiican laakiin dhib badan jawaabteeda. Yani ciidanka iyo amniga dhaqaalaha la gelinayo waa in uu dhaqaale oo istraatiijiyo marka horeetaba loo qoondeeyo waa inuu noqdo. Istraatiijiyadu waa inay ka horeyso dhaqaalaha qoondeyntiisa. Laakiin haddii uu maaragtay dhaqaalihii waa yar yahay, ciidamo inti ka badan u baahannahay keliya haddii lagu mashquulo, waxaa laga yaabaa, yes, mushaarooyinkii iyo wixii o dhan way dhacayaan, laakiin istraatiijiyadii ma fulayso. Shabaab waa naga ciidan yar yihiin, waa naga tabar yar yihiin, waa naga tol yar yihiin oo tol caalami xataa ma laha. Haddana waxaa moodaa iyagu inay gacanta sare leeyihiin because waxoodii waa isku qoondaysan yihiin. Tirada ciidamada aan rabay inaan tusaale kuu siiyo, dalka South Sudan la yihahdo ama dalka Eritrea la yihahdo iyo ciidamada dalka UK la yidhaahdo, Britishka, oo dunida dalalka adduunka ugu awoodda badan military la yidhaahdo, waxaa ciidamo badan labadaas dal yar yar oo fakhriga ah. Ciidamadooda waxaa lagu sheegaa 143,000 midkoodba. Ciidamada Ingiriiskuna ma dhamma 100,000 oo ciidan ah. Laakiin waxaa kala cad ujeedaa tayada ayaa ka muhiimsan tirada. Meeshaasaa marka annaga yani resourceska yarkaan on haysano, dowlad fakhriyaan nahay, caawimaad yar waan helnaa, in ciidamada iyo dhaqaalaheena la isku aadiyo, lagana fiiriyo tayada iyo effectivenesska, oo aanan yani laga fiirin wixii horoo jiri jiray camal ayaanu dhisaynaa. For example, dagaal jabhadeedka waa la yaqaanaa, waxaa la yihahdaa counter insurgency. Qaabka loola diriro ma aha qaabkii oo ciidamada ama dal kaleeto kugu soo duulay aa ula diriraysid. Haddaanan marka ciidamadii qaabkaas loo tababarin oon loo jajabin oo iyagii jabhad camal aan laga dhigin oo duurka geli kara oo lugeyn kara oo bilo maaragtay duurka ku jiri kara sida Shabaab ugu jiro, Shabaab lagama adkaan karo, because iyaga maaragtay waa dadaan la arki karin. Xilliga ay kugu soo duulayaan iyagaa dooranaya, xilliga aad dabacdo oo fasaxyada aad kala qaadato oo ciidankaagu maaragtay jaada cunnaa waa is wada ognahay uu jaadka maaragtay ku mashquulsan yahay iyo wax lamida ayay ku gaadayan. Waa ciidan mar walba kaa warhaya dhaqdhaqaaqaaga.
Marka ciidan aysan ka warhayn karin oo iyagoo kaleeta ah oo iyaga ka warhayn kara oo sirdoonkooda iyagu iyo sahaygooda sahankooda dirsanaya in ay yani la dhiso, oon aanan lagu mashquulin in yani guuto hebela inta dhisan iyo intaasoo taangiyaan u baahannahay iyo waxaas. Waa nooc hore oo dagaalada jabhadaha waxaas waa laga bedelaa. Haddaan tusaale ku siiyo, Maraykanka iyo Ingiriiska waa laba daloo dee quwad lagu yaqaano. Markay ka doodayaan budgetka sanadlaha ah dalalkooda, mar walbeeto waxay yidhaahdaan waxa aan qoondaynayno waa inay noqdaan wax la falgeli kara, ciidan la falgeli kara dagaalada noocyada aan hadda aan na soo wajahaya. That's why ay aada ugu badiyeen ciidamada special forceska loo yaqaano oo sida gaarka u tababaran oo dagaaladan hadda aan ka hadlayno iyo wax lamida la falgeli karaa. Marka yani Soomaaliya, yani ciidamadeenna ama qof kastoo Soomaali ah sida loo dagaalamo, especially dadkeena baadiyaha laga qorto, sida loo dagaalamo way yaqaanaan. Keliya uun waxay u baahan yihiin in laysu duduwo, aanan micnaha kharash tiro badan iyo aanan lagu mashquulin.
Waayahay, Soomaaliya xaaladda ay ku jirto oo amni darrada ah waxaa ugu wacan baa la sheegaa inay degdega isbeddelka hogaanada ciidamada lagu sameynayo ay qayb ka tahay. Labadii sanaba ama 3 sano hadda aan soo dhaafnayba qaar ciidamada ka mid ah saraakiishooda meelaha qaar afar jeeraa la bedelay, meelaha ugu yar saddex jeeraa la bedelay. Marka dhabarjab intee la eg ayay ku tahay amniga qaranka in hogaanka ciidamada sanadkiiba dhowr jeer la bedelo?
Waa sax waaye su-aashaas. Maaragtay, ma u baahna in uu khabiir loo ahaado. Yani howl walba oo la wado waxay u baahan tahay deganaansho iyo wakti looga gun gaaro. Hay-adaha iyo institutionaduna waxay ku dhismaan deganaansho iyo qorshe dheer oo ay fulinayaan. Marka haddii hoggaanku badbedel badan ku dhaco, sharikadaha privateka oo maaragtay dalka ka jira, guddoomiyaasheeda ha la fiiriyo, dadka madaxda ka ah, yacni sanado badan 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 ay hayaan. Sababtu maxay tahay? Qofkaasu waa hawshii uu waday waa inuu ka warhayo. Marka haddii qaab siyaasadda mar walba loo fiiriyo, hebel waa anfici waayey, hebel maaragtay amarkaygu u qaadan waayey, yani hebel kaleetay isku dhow yihiin, waxaas marka horeeto in lagu soo dooranin, markii la bedelayana aan lagu bedelin, oo howl degan oo maaragtay hay-adda loogu eexanayo inay noqoto, not wax loogu eexanayo ama qof kaleeto ama dana gaara.
Waa mahadsanta. Amniga Soomaaliya Shabaab keliya maahan. Dalka waxaa ka jira ururo, Daacish waa jirta, Ahlu Sunna oo ka mid ah urur diimeedyada dalka ka jira siyaasadda hadda ku milanta way jirtaa, dagaal qabaa'il baa jira, maamul goboleedyada qaar way is haystaan, Puntland iyo Somaliland oo kale. Si guud ayagana maxaa isbedelaha waan kala soconnaa amniga qayb maadaama ay ka yihiin?
Aad actually su-aal aada u fiican. Anigu waxaan qabaa horta amnigu waa qeyb ka mid ah siyaasadda. Siyaasadda ayaa wax badan lagu xallin karaa oo hadda annaga amni ahaan ama nawiiqa ama kharaj badan nooga baxa. Waxaan haddii siyaasadda ay xallisanto oo howlahan dadku isku dilaan oo dhan ama dhibaatooyinka abuur oo dhan haddii yani xal loo helo. Tusaale aa u soo qaadatay colaadaha ka dhaca Tukaraq oo soo noqnoqda, waa arrin siyaasadeed oo u baahan in la dul istaago oo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya xalinteeda laga dhigo muhiimaadka iyo prioritiska. Waa la baajin karaa dhiiggaas tirada badan iyo Soomaalidaas isdilaysa, waa la baajin karaa. Sidoo kaleeto qabaa'ilka waxyaabaha ay isku dilaan oo dhan in intii la maaragtay baaro la helo jidad lagu baajin karo inay dhibaatooyinkaas dhacaan. Waa waxyaabo iska traditionala, laakiin kuwaas laftirkooda waa la dul tegi karaa. Mararka qaarkood siyaasad iyo meelo dad siyaasad isku hayaa qabaa'ilka ay isku diriraan. Marka siyaasiyan ayaa horta qeybo badan loo xallin karaa. Labo, dalka amnigiisa marka in hore loo dhaqaaqisiyana, dadka stakeholderska ama siyaasadda isla leh ayaa iyana ka heshiiya. Oo maanta haddii, for example, tusaale aan ay dadka Soomaalida oo dowladnimada wada raba Oo ay gobolladu ka mid yihiin, mucaaradku ka mid yihiin, haddii ay dowladda micnaha heshiis la ahaan lahaayeen, Shabaabkan waxaan is leeyahay si wadar ah ayaa loola diriri kari lahaa. Oo hadda waxaa laga yaabaa in isku xumayn ay xataa qeyb ka tahay amni xumada iyo wada shaqayn la'aan. Isku xumayn keliya maaha, wada shaqayn la'aan. For example, ciidamada Jubbaland ka diriraya oo hadda ay Soomaalida, dowladda federaalka iyo Jubbaland ay hadda isku xun yihiin, haddii dowladdu ay ka goosato mushaharaadkii iyo rasaastii, Shabaabka Jubbaland joogay ka dirirayay waxay u tahay yani taageera oo dadban ayay u tahay oy dowladdu taageerayso. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa gobol inuu sidoo kaleeto dowladda meel ka diido, uu yidhaahdo hawshaan ma geli kartid, oo iyadana taageero Shabaab la taageero. Marka isku xumayntaas iyo wada shaqayn la'aanta siyaasiyiinta dalka iyo ama darfaha oo siyaasiyiinta oo dalka ka jira qeyb weyn ayay ka tahay, waana wax siyaasada. That's why aan u aaminsanahay amnigu waa qeyb ka mida siyaasadda.
Waayahay, Soomaaliya waxaa jooga ciidamo AMISOM oo dhowr iyo 20,000 lagu sheego ama 20,000ba, waxay joogaan dhowr iyo toban sano. Ciidamadaas ma is leedahay waqti dhow waa la bedelayaa? Maxaa hortaagan in dalka amniga ciidamadiisa ay la wareegaan? Xageena marayaa dhismihii ciidamada qaranka?
AMISOM iyo bixiddeeda waxaan u malaynayaa sanadihii lasoo dhaafoo dhan Security Councilka oo Qaramada Midoobay resolution kasta uu soo saaro waa ku tilmaanaa dalab joogto ah oo dowladdeenna laga rabo inay hawshaas isku diyaariso ayaa socday. Diyaar garowgaas waxaa moodaa in uu hadda habac weyn ku dhacay, oo dowladdii maadaama dowlad goboleedyadii iyo wada shaqayntoodii ay labadii sane lasoo dhaafay ay aada u hooseysay, in yacni loo diyaar garoobo isku diyaarintii ciidan dhisidda. Waxaa dhacday, waxaa jirtay oo anigu aan qeyb ka ahaa heshiiskii amniga qaranka oo ay wada saxiixdeen labada daraf, gobollada iyo dowladda federaalka ah, oo London lagu maaragtay mubaarakeeyey oo dunidoo dhan tiri waa taageeraynaa, in uu meeshaas ku hakaday oo aan tallaab loo sii qaadin in ciidamadii dibudhiskeedii qaab nidaami ah oo laisla ogyahay oo weliba la rabay in lagu rakibo shuruuc baarlamaanka la marinayo markii heshiisyadaas iyo wada shaqayntaas u dhacdo, oo shuruucda booliiska cusub oo federaalka ah iyo militariga shuruucdiisa oo la dhuudhuujin lahaa, nabad sugiddoon sharci lahayn oo la rabay in loo sameeyo, waxaasoo dhan ay wada hakadeen because of yani iskoorimaadkii ka dhacay xagga siyaasadda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka u diyaar garowgaas inay AMISOM ay laga maarmo dib u dhac weynaa ku dhacay. Objectivekii ahaa ama hadafkii ahaa in la gaaro 2021-ka AMISOM inay dalka ka tagto waa arrin hadda riyo ah oo u baahan in dib u eegis laga iyo heshiis labaad laga galo, wakti kale la qabto, 3 sano iyo 4 sano kaleeto inay nagu qaadato in ay AMISOM maaragtay haddii maanta ay baxaan annagoonan diyaar ahayn. Dabcan waa iska fahmi karnaa halistay abuuri karto.
Waayahay, dadaalka dhismaha ciidamada qaranka ee aad soo hadal qaaday, waxaan u malaynayaa muddo dheerba dadku way dhowrayeen, dadaalkeedana waa la waday. Tii Xasan Sheekh bay kasoo bilaabatay. Marka in ciidan qaran la dhiso oo laysku dayay ilaa 18,000 laga rabay, maanta wax ma laga hayaa 18-kaas kun?
Horta heshiiskaasi ku jirtay 18,000. 18,000-na dee dad badanaa si kale u kala fahmayo. Hadday waataan lahaa tirada muhiim ma ah. Nambarka markii aan qaadanaynana waxaa loo qaatay dowladda Soomaaliya ciidamo ay iyadu biili karto tirada, waana ciidamada lugta keliya 18-ka. Kuma jirin ciidamada special forceska ah oo tiro ayagana 3,000 loo maarad cayimay. Kuma jirin ciidamada badda iyo ciidamada cirka. Intaasoo dhanna militariga laisku yidhahdaa. Booliisku 32,000, tiro aad u badan. Markii hadda heshiiskaas la galayay, booliiska dalka oo dhan tiradiisu waxaa lagu qiyaasay inuu ahaa 16,000. 32,000 in laga dhigo, 16 kale lagu daro ayaa la go'aamiyey.
Sidoo kale waxaanan la cayimin heshiiskaas ku cayinayn tirada ciidamada kaleeto oo jira oo dalka qeybaha kala duwana. Marka wuxuu ahaa heshiis hordhac ah oo isku filnaanshaheenna ayaa lagu saleeyey ciidamada horta tiradooda. Marka qaladkaas dadka maaragtay aaday u fahmeen oo yidhahdeen maxaa noogula yaraynaya 18,000? Actually ma yar hadday taya la yihiin. Shabaab 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 wax lamida waaye. 18,000 marka ma yare hadday taya leeyihiin. 32,000 oo booliiskana qeyb la dhihi karo ilaa 18,000 ku dhowaada ayaa loogu talagalay inay qeyb ka noqon karaan dagaalka oo aysan ahayn booliisin caadi ah oo daraawiishay u badnaayeen. Daraawiishtuna dagaalada maaragtay noocyadan oo kaleeta oo argagixisada way ka qayb qaadan karaan, waa u tababaran yihiin. Marka haddaad 18 iyo 18 isku darto, waa number aad u badan, 36,000. Dowlado badan oo waaweyn aanan tiradaas gaarsiisanayn. Marka ma la gaaray tiradii ma garanayo aniga, because hadda wax numbers iyo waxyaabo lasoo bandhigo dowladdu ay yani si open usoo dhigta ma jiraanba. Laakiin waxaanan jirin heshiis laysla ogyahay oo ciidamadii dalka kala joogoo dhan. Waxaa la rabay isku dhaf wax la yihahdo inuu dhaco oo ciidamada Puntland jooga oo hadda dadka degaankaasa keliya ka soo jeeda ayaa waxaa la rabay in ay la soomaaliyeeyo oo ay Soomaalida kaleeto lagu dhex miro. Sidoo kaleeto kuwa South Westiga jooga, Koonfur Galbeed, in iyagana la soomaaliyeeyo. Marka howlahaas ayaa ka muhiimsanaa tirada horta, because haddii dhowr nin oo ilmo adeera oo hal xaafad wada jooga iyo ciidamo qaran micnaha sheeganayaan, yani ma noqon karaan, because amarkii hadhowti wax lagu kala qaato markii dee ilmo adeer la yahay waa taqaanaa, waa sida la isugu dhow yahay. Laakiin markii la isku dhafo uu qofku ninka maaragtay geesaha ka xiga aysan isku reer aysan ahayn, markaasuu si qaran u fikiri karaa. Meeshaas waa marka meeshaan ka gaabinay oo ka muhiimsan tiradaas in la gaariyo in kaleeto isku dhafkii aanan dhicin.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ahayd la taliyihii amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo markaas intaad xilka adigu haysay, dalkan waxbaa ka dhaceen, ishuyo siyaasadeed iyo mid amni waaweyn waa ka dhaceen. Mawduucyada noocaas rabaa inaan gudagalo. Marka qofka la taliye ah, talooyinka mawduuciisa quseeya, tusaalahaan amniga qaabilsan, marka go'aano amni quseeya la qaadanayo, aragtiima ku lahayd?
Dabcan shaki kuma jiro, laakiin waxaa jira kuwo aanan lagaala tashanayn, iyana way jiraan oo dee macnaha dhibka jira. Marka waxay noqonaysaa qofka la taliyaha ah haddii uusan arrimaha dhan oo socda uusan qayb ka ahayn, uu qayb keliya ka war hayn karo, taladiisu markaas hataa macna ma samayn karto, because qofka wax la talinaya waa inuu macluumaad ku filan hayo oo uu ku talin karo, talada ku bixin karo. Marka way jiraan dabcan qofka markuu la taliya yahay, weliba dee kuwa iska magacahoo kaarka lagu sii kama hadlayo, dadka officialka oo shaqeeya oo talooyinka bixiya. Dabcan proposal ay soo jeediyaan waa laga maaragtay dhegeystaa. Dabcan kulli in la wada qaato muhiim ma aha, laakiin waxaa jira waxyaabo oo essential ah oo ama muhiima asaasiyaada oo aan lagala tashanin, oo qaarkood ah go'aano masiiri ah oo dalka loo qaadanayo ayaa la taliyayaashii lahaa ayaan lagala tashanin. Marka way jirtaa, waa labada dhinacba way tahay.
Aduu tala aad gudbisay oo aad la tagtay oo socon kari weydo lagugu soo celiyo ma jirtaa oo aad noo sheegi karta?
Ha, arrinta oo go'aanka Khaliijka laga qaatay, talada aan anigu bixiyey waxay ahayd in inta aanan go'aanka la qaadan in tala guud dadka talada ay ka wada go'do isla leh oo madaxda gobollada ay ku jirto oo hoggaanka labada aqal oo baarlamaanka uu ku jiro in la isugu yeero, talo la isla gadgadiyo, hal go'aan oo midaysan oo Soomaaliyeed laga qaato, haddii dhexdhexaad la noqonayo iyo haddii qolo loo hiilinayaba, in go'aankaasu uu noqdo go'aan Soomaaliyeed oo aysan noqon go'aan la isku khilaafo. Dabcan waxaa dhacay intaas ma dhicin, khilaafkii ka abuurmayna ilaa hadda waxyaabaha aan la daala dhaclaynayno waa iyadaas.
Go'aan la gaaray oo amni quseeya oo dalka saameyn ku yeesha oo aan lagaa talagelin oo aad xasuusata ma jira?
Runtii way jireen, macnaha magacaabidda taliyayaal adoo la taliyihii amniga qaranka ah, taliyayaasha magacaabidoodoo kaleeto markaad raadiyaha ka maqasho Laakiin waa laga fiican yahay. Adigu ma go'aaminaysid, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka tala bixin karto shakhsiyaadka oo ay madaxdu danaynayso ama rabto. Aad dhihi karto qofkan saan waa maaragtay uu ku fiican yahay, saanuu maaragtay ku liitaa, qofkaas kaleeta ma u fiirisay, waxyaaba lamid ah. Iyo inta aanan shakhsiyaadka la bedelin, in de sababaadkii ay sababaad rasmiya noqdaan. Waxyaabaha anigaan mar walba maskaxda ku hayo, qofka marka la bedelayo inaysan noqonin qofka, laakiin wax ka weyn oo ka heraarsan oo jira inay oo la justify garayn karo oo la dhihi karo waxaasaa maaragtay keenay maaragtay isbeddelkan. Marka way jiraan waxyaaba noocaas oo kale ah.
Muddo intee la egaad la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya hadda aad ahayd? Waan ogeyn markii lagu magacaabay, laakiin mar dambe si official uma soo bixin markii.
Waa sax waaye, waa 6 bilood ayay ahayd wax ku dhadhow. Xasan Sheekhna 3 sano iyo bar ayaan la taliya u ahaa.
La taliya waad ahayd, soo mahan, berigii la weerarayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiis?
Maya, Julaay 2017-kii ayaan ka tegey aakhirkeedii. Marka waxaana la weeraray 6 bilood kadib ama 5 bilood kadib, December 17-keedii ahayd.
Muddo dheeraa ku jirta arrimahan. Xasan Sheekh 3 sanaad u ahayd, Maxamed Cabdulaahi dhowr bilaad u ahayd. Kasii horna waxaa igu xog aan ku hayaa inaad NISA qaybteeda arrimaha dibadda aad ku jirta iyo ku-xigeenba aad ka ahayd. Marka muddada intaa la eg aad ku jirtay ee howlaha amniga Soomaaliya oo la taliya marna ahayd marna madaxa u ahayd, maxaa is leedahay qaladaadka ugu waaweyn oo dalka ka jira weyihiin oo u horseedi kara ummadda Soomaaliyeed inay naga kusii ahaadaan amni darro oo aad kula talin lahayd in la soco?
Waa badan yihiin, laakiin maadaama oo waktiga iyo waraysigan wax kooban yahay, waxaan soo jeedin lahaa go'aanada ay madaxda dalku ay qaataan, noocay rab levelkay rabaan ha joogaan, go'aan walba inuusan iyaga ka bilaaban ku dhammaanin. Go'aanadu waxay leeyihiin waxa loo yaqaano process oo meel hoose ka soo bilowda, aragtida inuu qofka madaxda marka horeeto waxa uu rabo dhiibto, ay dunta gadaal u noqoto, institutionno kala duwan in ay soo marto iyo shakhsiyaad ay khusayso hawshaas, taladii iyadoo marka lafa guran in uu aakhirka qofka madaxda uu qaato. Haddii intaas la yeeli lahaa, waxaan isleeyahay wax badanoo naga hadlaysan oo amni ama siyaasada maanta way noo badqabi lahaayeen. Marka arrintaasaan waxaan isleeyahay waa halka waxoo lagu soo koobi karo, maadaama waraysigu uu kooban yahay, in go'aanada la qaadanayo process la geliyo, tixgelin fara badan oo wadatashi fara badanna laga geliyo dadka ay khusayso. Qof walba maaha, hay'aday khusaysaa jirta oo dastuuri ah oo aanba macnaha haddii aan la marin ay gaf tahayba. Marka in yani dastuurka iyadoo la ixtiraamayo go'aanada qaabkaas processka loo qaato.
Maxaa uga tagtay adigu? Waxaad tiri waxaan ka tegay 6 bil kadib shaqada oo la taliyaha madaxweynaha. Ma adaa doortay inaad ka tagto mise ayagaa go'aansaday?
Wallaahi waxay iska ahayd wax oo nooc ma labada dhinac ah. Intii yartaan shaqaynayay ayaan say wax u rabaan iyo aniga say waxay la ahayd inay kala duwan yihiina soo baxday. Marka detailska hoose muhiim maaha, laakiin in uun aan qaab horeeto oo noo shaqeeyey oo in wadar ogolka iyo iswadka iyo ayaan anigu aaminsanaa. Iyaguna waxay wateen howlo oo maaragtay ah qaabkay hadda ku shaqeeyaan. Marka maadaama uu dee isfahamkaas uu jiray, isfaham waagaas uu jiray, ayaan tartiib la kala huleeshay.
Gabagaba maraya, waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay waxaa ka mid a dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo saameyn xoog leh dalka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ku yeeshay. Marka arrimahaas oo kale marka maxaa ku macnayn lahayd adigu?
Waa ceeb qaran oo weli annaga Soomaaliya qarannimadeenna iyo dadnimadaba labadaba weli yani na dul saaran. Xukuumaddii ilaa hadda go'aanadii ay soo saartay kama aysan maaragtay noqonin oo inay koox Soomaaliyeed oo xorriyaddooda u diriraysay inaan ku magacawnay argagixiso.
Oo dunidoo dhan marka laga reebo dalka ila dirirayeen, laga reebo dunidoo dhan qoladii labaad annagu aan noqono, in shaksi Soomaaliyeed oo ururkaas ka tirsan isna sidoo kaleeto qaab sharci darro ah, qaab foolxumo ah loo gudbo. Marka waa aniga waxaan aaminsanahay dhacdadaasu ceeb qaranay ahayd. Waxay weli way nagu ooli doontaa intii aan si maaragtay wadar ah loo dul istaago oo maaragtay aan iska dhaqno ceebtaas. Marka yacni dadka hawsha galay keliya muhiim ah. Waxay ahayd arrin taabanaysay waxyaabo markii dowladnimada Soomaaliya ay dhalatay oo ay ku dhalatay in ay Soomaaliya dhulal ka maqan yihiin oo Soomaalinimada dastuurkeenna ilaa hadda uu si qaab ethnic ah uu u aaminsan yahay qofka muwaadinka oo Soomaaliga. Waxyaabahaasoo dhan marka oo aanan dastuurkeenna uusan weli kala caddaynin, taariikhdeenna ku milan oo na dul yaalla, in aan maaragtay wax sahlan u qaadanno maysan ahayn. Waa wax u baahan in dood qaran laga galo, la xalliyo, in dood qaran laga galo.
Farqi ma u dhexeeya ayaga raggaas hadda Qalbi Dhagaxa la dhiibay oo kale iyo halgamayaashii hore maanta taalooyinkooda dib loo dayactirayo, maadaama ayagana xorriyad u dagaalamayeen oo ONLFna xorriyad u dagaalamaysa?
Well, taariikhda ma ogtahay, aniga backgroundkayga hore waa taariikh. Taariikhda sida dadku horta wax la isku raacsan yahay ma noqoto mar walba. Cidda mar walbeeto wax qoranaysa waa ciddii guulaysatay ama markaas awoodda haysatay wax ku qoranaysay. Magaca halgame waa la wada haystaa, laakiin waxaa laga yaabaa qof taariikhdu sheegtay iyo kuwa ka halgan weynaa oo ay taariikhdu sheegin inay jirto. Waxay ku xiran tahay marka waxaas wax oo taariikh si oo wadar ah loo wada ogolaaday miyaa, ma taariikh ay qeyb keliya ogoshahay miyaa? Waa laakiin inuu halgamaa yahay qof Soomaaliya hadda ay dood ka jirto ma jirto. Waa u taqaanaa qofkas, xataa dadka ka soo horjeeday oo la jiray dhiibitaankiisa maanta way qirayaan inuu halgamaa ahaa.
Waya, su-aasha ugu dambeyso, madaxda maanta talada dalka jooga, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, ra-iisul wasaarihii iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxda maamul goboleedyada, ma jirtaa fariin aad doonaysa inaan kaa qaadno oo dalka ku saabsan aad u dhiibi lahayd?
Wallaahi waxaan uun dhihi lahaa in ay xilligii waxaa la joogaa oo maaragtay la intii la istaago oo orodka iyo habhabta la joojiyo la dhihi lahaa wixii dhacay waa dhaceene, aan maanta dalka daba qabanno. Xaaladdu hadda dalka ku jiro oo isdiidka siyaasadeed ah oo isnaca bulsheed sii xoojinaya, cid ka faa'iidi doonta ma jirto. Mas-uuliyadda laakiin iyagay dusha uga dhici doontaa haddii cabsida aan wada qabno ay rumowdo, mas-uuliyadda iyagay ku dhici doontaa. Marka in ay maanta ay yacni sidii wax u wadeen intay ka istaagaan, ay jid cusub, xaaladdan kala guurkaana ay si nidaami ah oo qurux badan oo taariikhda iyaga siin doonto sidii ragga iyaga ka horreeyey inay maaragtay u dhaqmaan. Waa mahadsantahay.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarka ah oo aan la yeelanay Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud usoo ahaa, haddana ah guddoomiyaha Macadka Hiraal oo arrimaha amniga ka faallooda. Waa kaa mahadcelina guddoomiye waqtigaadna siisay. Mahadsanid.